Mar kale Ifi Caasimadda. Barnaamijka Mar kale Ifi Caasimadda uu dhowaan ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa haatan shaqadiisa waxay si weyn uga socotaa wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada, wuxuuna barnaamijkan yahay barnaamij la rajeynayo in lagu soo celiyo bilicda iyo sidoo kale iftiiminta magaalada, iyadoona maamulka gobolka Banaadir uu u qorsheeyey lacag dhan $2 milyan. Barnaamijkan ayaa qorshe lagu doonayo in lagu iftiimiyo dhammaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, si gaara wadooyinka magaalada, waxaana qorshahani maamulka gobolka Banaadir uu ku qarash gareynayaa qarash dhan 2 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waaxda dowladda hoose, gaar ahaan qaybtooda u qaabilsan bilicda iyo sidoo kale ifinta magaalada, ayaana habeen kasta waxay ka shaqeeyaan hal wado, iyadoona caawa si weyn looga shaqeeyey wadada isgoyska kilomitir 4 ka bilaabata ilaa garoonka Aadan Cadde, waxayna wadadana ka mid tahay wadooyinka halbowlaha ee caasimadda. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in qeybaha kale ee magaalada la tago sida wadada Soddonka iyo Wadnaha. Dadka shacabka ah waxay arrintan u arkaan guul, laakiin waxay dalbanayaan in meelaha mugdigu ka jiro la iftiimiyo, laakiin aan la isku soo koobin wadada Maka Al-Mukarama iyo hareeraheeda. Waa kuwan qaar ka mid shacabka oo soo dhoweeyey barnaamijka iftiiminta magaalada.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay TV-ga qaranka. Magacaygu waa Cabdikariim Faysal Axmed. Anigu muddo Somaliland baan hay, laakiin halkan waxaan joogaa muddo yar baan joogaa. Waan ku faraxsanahay intaan Muqdisho ka arkay, waa magaalo qurux badan, maasha Allah. In badanna waan kusii nagaan doonaa. Dowladdeenu dhinaceeda ka dadaalaysaa, shacabkuna waxaa fiican iyaguna dowladda iyo shacabku inay wada shaqeeyaan ma fiican. Intaan joogay may ma arag haween ilaa intan iminkaan magaalada ka deganahay meelo mugdi ah kuma arag. Iftiinku dee wax soo kordhinaya waa bilicda magaalada. Wax dee kuu sheegaa muuqa magaalada, dee dadku dee indhaha caalamku dee soo qabanayaan, moogtahay, oo dee Soomaaliya dee ka hormarayso, ma fahan? Laakiin magaalada sada yaa raba? Cidina ma rabtee.
Nololka macnaha aftiinka bilicda magaalada soo celinayaan, bilicda magaalada soo celinayaan. Magaalada dhan waa wada aftiinay noqotay. Haddii nal la'aan ku socota hataa caadi waa, laakiinse macnaha hadda dhinacaas Xamarjajab iyo magaalada qaar badan meel burbursan, meel oo burbursana jiro oo aftiin lahayn oo mugdi ah. Macnaha haddii lagu dhahay hataa macnaha qof ma arkaysid. Marka waxaa codsanaya macnaha dhinacaas Xamarjajab iyo ilaa bilicda soo celiyaan.
Iftiiminta magaalada waxay ka qayb qaadanaysaa amniga iyo sidoo kale bilicda caasimadda, waxaana la rajeynayaa in la sii wado, sidoo kalena la korjoogteeyo nooca nalalka lagu xiray magaalada, iyadoona haatan nalalkan ay yihiin qalab cusub lana bedelay kuwii hore. Waa kan Cabdimahad Cabdiraxiin Cilmi oo ah agaasim ku-xigeenka solarada maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sharaxayaa shaqadii caawa ay ka qabteen wadada kilomitir 4 iyo sidoo kale shaqooyinka kale ee qorsheysan.
Annagoo ka duulayna amarka duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Saami Jimcaale Madaale, oo u asteeyey mar kale Ifi Magaaladaada, oo aan ka howlgalnay caaway waddada ka tagto lambar 4 ilaa iyo waddada Aadan Cadde, oo habeen horena aan ka howlgalnay waddada Maka Almukarama Digadda. Sida ugu dhaqsiyaha badanna anagoo dardargelinayno amarka duqa magaalada Muqdisho oo ku ifinayno magaalada gobolka Banaadir oo dhan labadan bilood oo soo socota oo hadduu Ilaahay idmo. Caawa waxaan ifinay waddadan ka bilaabato kilomitir 4 ilaa iyo waddadan eraboorka. Xalana habeen horena waxaan ka howlgalnay waddadan Maka Almukarama. Waxaan rajaynaynaa ilaa aan tagayno, aan tagi doonana Hodan, warshadaha, Wadnaha, Soddonka, hadduu Ilaahay idmo, ilaa iyo Ex Control Afgooye. Duqa magaalada Muqdisho u asteeyey qarash dhan $2,500,000 oo aan ku ifi doono sida ugu dhaqsiyaha badan labadan bilood oo soo socota gobolka Banaadir oo dhan. Dadka shacabkaana waxaan kula dardaarmaynaa inay ilaalsadaan hantidooda. Ilaanta waxay ka mid tahay amniga iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Kuwii hore la geliyey waxaa la degay tuugo oo lagu qarash gareeyey qarash intaan iyo in ka badan ah. Haddana taana waxaan rajaynaynaa inay ilaalsan doonaan hadduu Ilaahay.
Tani waa bilowga shaqo hordhaca, waxaana la rajeynayaa in magaalada qeybaheeda kale uu si weyn ugu faafo barnaamijka Ifi Caasimadda, wuxuuna ujeedku yahay in dib loo soo celiyo bilicdii sidoo kale iftiinkii lagu yiqiinay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka shacabka ah waxay arrintaa ku tilmaameen tilaabo maamulka gobolka Banaadir hore u qaaday. Ifi mar kale magaalada. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.